Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waqooyiga dalka Etoobiya, TPLF oo xaqiijisay in laga saaray caasimada gobolkaasi ee Maqale, iyo qodob aan ku eegayno Etoobiya ma waxay minjaxaabisay Ururka Midowda Afrika, maadaama ay dhagaha ka furaysatay baaqii Midowda Afrika ee ahaa in dagaalkaasi wadahadal lagu xaliyo. Aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka oo dowladda Etoobiya ay sheegtay in lasoo gabagabeeyey. Xalay fiidkii, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay inuu joogsaday ama lasoo gabagabeeyey howlgalkii militari ee gobolka Tigreega kadib markii la dhammaystiray. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya diiradda la saarayo dib u dhiska goobihii ku burburay dagaalka iyo weliba bixinta gargaar bani-aadanimo. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska federaalka ay iyagu gacanta kusoo dhigayaan kooxda TPLF. Dhinaca kaleete, markii lagu dhawaaqay in la qabtay caasimadda Maqale, waxa ay dibadbax ka bilowdeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee Axmaarada sida Baxardaar iyo Gondar. Markii uu soo baxay warka sheegaya in ciidamada militariga Etoobiya ay la wareegeen gebi ahaanba xarunta Tigreega ee Maqale, magaalooyinka waaweyn ee Axmaarada waxaa ka bilowday dibadbaxyo iyo dabaaldegyo ay dadku dhigayeen, kuwaas oo ay ku taageerayaan qabashada magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega. Kadib qabashada ciidamada militariga ee magaalada Maqale, dhallinyarada magaalada caasimadda Axmaarada ee Baxardaar ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ka mid yihiin "Raaya annagaa leh, Wolkayt annagaa leh." Addis Ababa, caasimadda Etoobiya, ayaa iyaduna waxaa ka dhacay dibadbax iyo weliba dabaaldegyo lagu taageerayo howlgalka militari ee lagu qabtay magaalada Maqale ee xarunta Tigreega. Goobjoogayaal Baxardaar ku sugan ayaa warbaahinta u sheegay in xilliga dadku ay dabaaldegayeen rasaas kor loo ridayey. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo warbaahinta dalka Etoobiya la hadlayey ayaa boogaadiyey guusha ay ciidamada militariga Etoobiya soo hoyeen, wuxuuna yidhi: "Guushan taariikhiga ah waxa ay micno weyn u samaynaysaa dadkii Itoobiyaanka ahaa ee ay dhibaataysay TPLF. Si gaar ah guushan ciidanku waxay muhiim u tahay dadkii Soomaaliyeed ee tacadiga ka dhaxlay TPLF. Guusha ciidamadu waa guushanada." Kooxda TPLF ayaa wax yarun kadib markii la sheegay in la qabtay magaalada Maqale waxay gantaallo ku garaacday caasimadda Eritrea ee Casmara, sida ay qorayso warbaahinta Eritrea. Gantaalada ay TPLF ku garaacday xarunta dalka Eritrea Casmara ayaa kusoo beegmaya saacado un kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in ciidamada militariga ay si buuxda ula wareegeen xarunta Tigreega ee Maqale. Warbaahinta Eritrean Press ayaa waxa ay xaqiijisay in gantaalo lagu garaacay xarunta dalka Eritrea ee Casmara xilli saacaddu ay ku beegnayd 10-kii iyo 13 daqiiqo. Waxa ay warbaahinta Eritrean Press sheegtay inay sidoo kale jiraan madaafiic ama gantaalo lagu dhuftay magaalada Mandefera. Dhinaca kaleete, hogaamiyaha maamulka Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka iyo sidoo kale Maqale oo dowladdu ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay. Hogaamiyaha jabhadda TPLF Debretsion Gebremichael oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters ayaa waxa uu sheegay inaysan weli quusanin. Debretsion wuxuu sheegay in naxariis darrada militariga ay sii xoojin doonto go'aankooda ah in ay la sii dagaalamaan kuwa ku soo duulay ilaa kama dambaysta. Reuters oo weydiisay hogaamiyaha jabhadda TPLF in dagaalka ay sii wadayaan iyo in kale ayaa ku jawaabay inay dagaalka sii wadayaan, maadaama uu dagaalkan yahay, sida uu sheegay, mid ay ku difaacayaan xuquuqda ay u leeyihiin aayakatashigooda. Ugu dambeyntii, wuxuu xusay hogaamiyaha jabhadda TPLF Debretsion Gebremichael in ciidamadooda ay kala baxeen caasimadda Maqale iyo weliba agagaarkeeda. Kusoo dhowaada, daawadayaal, dhegaystayaal, qodob aan ku eegayno Etoobiya ma waxay minjaxaabisay Ururka Midowda Afrika. Etoobiya ayaa hormuud ka ahayd dhisidii Ururka Midowda Afrika ee AU, balse Alex de Waal oo faaqida arrimaha dalka Etoobiya ayaa ku doodaya in ficilada Etoobiya ay minjaxaabiyeen mabaadi'da ururka loo aasaasay. Wax yaruun ka hor inta aysan magaalada Addis Ababa soo gaarin saddex madaxweyneyaal hore si ay u baadigoobaan sidii qaab nabadeed loogu xallin lahaa dagaalka Tigreega, ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed u amray wax uu ugu yeeray wejigii ugu dambeeyey ee howlgalka soo celinta sharciga.
Waxay arrintani ahayd diidmo aan caadi ahayn. Madaxweyneyaal hore ayaa waxa ay kulan Jimcihii la qaateen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, balse madaxdan ayaa loo sheegay in Itoobiya ay sii wadi doonto howlgalka ka socda gobolka Tigreega. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan la kulmi karin wakiilo ka socda xooga TPLF oo uu ra-iisul wasaaruhu ku tilmaamay dembiilayaal. Isaga oo soo xiganaya cahdiga Qaramada Midoobay ayaa bayaan uu soo saaray ra-iisul wasaaraha waxa uu ku adkaystay in dowladda federaalka ay wadda howlgal gudaha, islamarkaana ay tahay in la dhowro mabaadiida ah dal madax bannaan oo aan la faragelin karin. Balse Jidi Odinkaalo oo ah sharciyaqaan u dhashay dalka Nigeria ayaa ku doodaya in Itoobiya ay isticmaalaysa cahdiga Qaramada Midoobay iyada oo dagaal hurinaysa, taasi oo ka soo horjeeda ujeeddadii qodobkaasi. Waxa uu farta ku fiiqay in dagaalka Itoobiya uu mar hore noqday mid caalami ah, sababtoo ah, buu yidhi, Eritrea oo faraha la soo gashay iyo qaxooti ka tallaabay xuduudda Suudaan. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa dejisay xeer looga hortegayo in dal uu si xun u isticmaalo nidaamka ah in aan la faragelin, iyaga oo markaasi isa siinaya isla xisaabtan la'aan ku aadan tacadiyada ay geysanayaan. Tan iyo sanadkii 1981-dii, xalinta dagaalada waxay ahayd shaqada iyo xuquuqda Qaramada Midoobay. Laga soo bilaabo sanadkii 2005-tii, dalalka waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay in ay difaacaan rayidka marka ay dagaalada socdaan. Ku gacansayridda uu ku gacansayray dhexdhexaadiyaasha Midowda Afrika Abiy Axmed ma aha oo keliya mid diid ma aha ee waa mid ka hor imanaysa mabaadi'dii loo dhisay Midowda Afrika. Qodobka afraad xarafkiisa ga ee sharciga ururka ee ay Itoobiya sixday 2002-dii ayaa qeexaya waxa ay tahay in dalna uusan faragelin arrimaha gudaha ee dal kale oo xubin ka ah ururka. Balse isla qodobka ku xiga ee afar farqadiisa ha ayaa Midowda Afrika xaq u siinaya in ay farageliyaan waddan xubin ka ahaa, iyada oo la eegayo duruufo sida dembiye dagaal, xasuuq iyo dembiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Sharciga ah in marka ay duruufaha kor ku xusan jiraan dal la faragelin karo ayaa la dejiyey kadib xasuuqii ka dhacay dalka Ruwanda sanadkii 1994-tii. Waxay taasi micnaheedu tahay in Midowda Afrika ay dal faragelin karaan si looga hortago xadgudubyo dhaca. Dowladda Itoobiya qudheeda ayaa ku eedeysay TPLF inay geysteen xadgudubyo, islamarkaana waxay khubarada aaminsan yihiin in marka warbaahinta ay gudaha u galaan gobolka Tigreega inay soo bixi doonaan caddaymo badan oo muujinaya dembiyo dagaal. Waxaa jira warar aan la xaqiijin oo sheegaya in ciidamada Eritrea ay xadka ka soo tallaabeen, islamarkaana ay xabsiyada dhigeen dad badan oo ku jiray xerooyinka qaxootiga ee Qaramada Midoobay, taasi oo ka hor imanaysa heshiiskii Qaramada Midoobay ee qaxootiga. Ururka Midowda Afrika ayaa waxaa sanadkii 1963-dii lagu aasaasay xarunta ururka ee Addis Ababa, islamarkaana waxaa loo ogol lahaa sidii la isugu keeni lahaa dalalka Afrika ee xorta ahaa. Abiy Axmed qudhiisa waxa uu farageliyey arrinta Suudaan sanadkii aynu soo dhaafnay, markaasi oo uu gacan ka geystay in si nabadeed lagu xaliyo khilaafkii u dhexeeyey milatariga iyo dhaqdhaqaaqyadii dibadbaxayaasha ee xukunka ka tuuray madaxweyne Cumar al-Bashiir. Nidaamkii kala guurka ee dimuqraadiyadda Suudaan ayaa ahaa mid lagu unkay nidaamka Midowda Afrika ee dhexdhexaadinta dhinacyada ishaya, balse ururka Midowda Afrika weli ma aha mid xooggan oo awoodihiisa sharci oo dhan fulin kara. Waxaa aada u yar miisaaniyadda ururka, islamarkaana dal kuma soo rogi karaan waxa ay doonaan ama kama qaadan karaan go'aan adag. Waddamada awoodda leh ayaa laali kara go'aanada ururka, sida dhacday markii uu bilaabmay dagaalkii Libiya, islamarkaana ay Midowda Afrika ku baaqeen in qaab wadaxaajada loo xaliyo. Balse waxaa taasi ka hor yimid Maraykanka, Midowda Yurub iyo dalalka Carabta oo iyagu ku adkaystay in nidaamka Libiya la bedelo. Waxaa dhif iyo naadir ah in dadaalada diblomaasiyadeed ee Midowda Afrika looga hortago dagaal ama dagaal socda lagu xaliyo. Daawadayaal, dhegaystayaal, warbixinadaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ee dalka Itoobiya intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa. Wararka iyaga dambe ee maqal iyo muuqaalka ayaad kaga bogan doontaan xiisadda iyo dagaalka dalka Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey.